Soo duceeye, soo duceeye.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad ka jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin.
Horta ma walaalaa tihiin ilig ilig ma walaalaa tihiin?
Sheeg afar aayadood Qur-aanka, afar aayadood oo keliya taa xarafka shiin ku bilaaba. Sheeg afar aayadood oo shiin ku bilaaba Qur-aanka.
Ma garanay su-aasha.
Su-aashaa ma Su-aasha Ramadaanta waa barnaamij aanu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan inaanu weydiino dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha khayriyada, dhallinyarada iskugu timaada iyo dadweynaha iskugu yimaada.
Ma hayo, ma hayo.
Barnaamijkani ayaanu uga gol leenahay in aanu daawadayaashayada su'aal weydiino, su-aashaasi oo ah mid xiise abuuraysa, su-aashaasi oo ah mid aqoon abuuraysa.
Soo duceeye, soo duceeye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan karim.
Ma ka mid tahay daawadayaasha MMTV?
Haa, ilig maanu hayn.
Maxaa daawata? Barnaamijyaad ka daawata maxaa ka mid ah?
Dee wararka iyo wax walba ka daqmanaata.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad ka jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin.
Horta ma walaalaa tihiin ilig ilig ma walaalaa tihiin?
Ma anigu adiga maxay kula tahay?
Dee hadalkiisii oo kalaad leedahay, waaye waa ka jawaabaya wad.
Waayahay, waa su-aal baanu ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay.
Waan karta.
Su-aashani waxay ku leedahay: sheeg afar aayadood oo Qur-aanka shiin ku bilaabma.
Shiin waa shamsi wow baa ku bilaabmaa saddex aayadood.
Waa afar aayadood.
Afar aayadood dee yaa koobi karaya dee? Waa shamsi waduxaaha, shiin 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 shiin, suurad shiin, suurad shiin laba maba jirta badibe.
May, waa afar aayadood oo ku bilaabma xarafka shiin.
Dee ma garanayo, ma garanayo. Waa shamsidaas dee haddii dee awowga ka horreysiisay mooyaane aanu mid kale garan maayo.
Adu mid kale garan maysid.
Waa shamsi.
Waay, su-aashaa ka kaalay, ma jirtaa fariin halkan aad u marinayso guud ahaan dadweynaha ku daawan doona?
Dee su-aal adag baan weydiisay, maxaan weydiinaa dee dadka su-aalaha u jilci.
Kusoo dhow TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Waan dhowhi walaa, mahadsantay.
Su-aal baanu ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay.
Waa si wanaagsan.
Qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka xoogaa waan ka dhigtaa.
Ilaa imse jis suuradood baa dhigatay?
Imse stages baan dhigtay.
Waay, su-aal baanu ku weydiinaynaa, su-aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg afar aayadood Qur-aanka, afar aayadood oo keliya taa xarafka shiin ku bilaaba. Sheeg afar aayadood oo shiin ku bilaabma Qur-aanka.
Oo xarafka shiin ku bilaabma. Taani ma garanay su-aasha.
Su-aashaa ma haysa?
Ma hayo, ma hayo.
Way, ma daawataa TV-gan MMTV?
Aad iyo aad.
Barnaamijyada aad ka daawatay aadka u xisaab badan maxaa ka mid?
Waxaan aad uga helaan daawadaa doodiyaha, doodaha.
Doodii kugu xisaab badnayd tee?
Doodii igu xisaab badneed waxay doodii mukhadaraadka iyo booliska.
Waay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdilaahi.
Ma daawataa TV-gan MMTV?
Aa, aad baan ugu xiran, aad baan ugu xiran. Weliba Facebooka dhanka doodaha iyo wararka iyo waxaa aad baan ugu xiran.
Way, Qur-aanka ma dhigatay?
Aa, qur-aanka u dhameeyey.
Way, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay.
Insha Allah, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Way, waxaad sheegaysaa Qur-aanka afar aayadood oo xarafka shiin ku bilaabma.
Afar aayadood xarafka shiin ku bilaabma. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ikata. Sharaca lakum shahru Ramadaan shaakiran liancumi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu ka jawaabay su-aashii. Sheeg afar aayadood oo Qur'aanka ku bilaabma xarafka shiin. Wuu ka jawaabay su-aashaasi. Abaalmarintii aan ugu talagalnay baanu siinanaa. Waxaa lagu guddoonsiinayaa sijaayad meeshaa doonto baad u qaadan doonto ood ku tukan doonto. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa.
Ciidda insha Allah inuu ku tukada.
Waaye, ciidda iyo ilaa ciidda dambe waad gaarsiinaysaa.
Insha Allah, insha Allah. Ayo mahadsan.
Qur-aanka waa dhamaysay, bal haddana saddex aayadood, laba aayadood aad u jeceshahay. Waa Qur-aanka weyn waa jecel, laakiin haddana markaad meelaha iska socotaad akhrisato, bal noo akhri.
Waxaan aad ugu jecel wallaahi aan mar walba akhriyaa bogga labaad ee Baqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق.
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. صدق الله.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waa gebagabadii barnaamijkeenna su-aasha Ramadaanta. Waxaa hadda ila garabkayga taagan mid ka mid a dhalinyarada ku sugan halkan oo dee dabcan culimada ku sugan halkan aan idhaahdo fagaaraha khayryada. Waa soo dhow, soo dhow TV-ga caalamiga MTV.
Waa dhow walaal Mustafa, aad iyo aad baan soo dhowey. Barnaamijkaas wanaagsan noogu qabanaysaana, Ilaahay jazaaka Allah khayr, Allah idinka siiyo. Mustafa, horta waan kugu faanaayo MTV da sheekh noo fadhiyo baan anugu mar walba nidhaanaayo, dee kilibyadooda baan aad u daawanaayo, laakiin anagu ma garanaysa maanta mikrofon la igu soo taagay, aad bay farxad igu tahayba.
Waad mahadsan tahay walaal, laakiin fariinaad halkan marinaysaa miyay jirtaa? Waa gebagabadii weeyaan.
Horta halkan fariintan marinayaa ninka saaxiibka ee Maxamed Cabdi Ilig, aad baan u salaamaya. Horta hore gudoomiyaha magaranaysa janankaas oo rag badan oo in badan magaranaysa isku ardayna soo wada noqday, magaalada Hargeysa dhaxaa kalaan kusoo wada koray, asxaabta badan la shaqaysta, Xamseero oon aad u saaxiibna masaajidka wada noolaa, in saaxiibka hor taagan ba in badan oo dayaraantiisana aan garanayo, doodanimadiisana aan imanka arkayaba, aad baan isna kuu salaamaya. Walaalkayga kamarada duubayana sharafta isagana mudan, aad baan idii salaamaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin horta Ramadaan kariim, bisha Allah bilowgeeda ha inaga aqbalo, dhammaadkeedana naarta Allah inaga xoreeyo, maxabana Allah ina isku geesiya. Sidaasaan faraya insha Allah bulshada oo dhan, nabadna ku noolaada, colaadkana Allah inaga damiyaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ramadaan wacan oo wanaagsan.
Ramadaan wacan wanaagsan.